In madaxweynihii qaranka oo jooga airportka ay hoobiyaal ku soo dhacaan waxay khatar gelisay madaxweynaha, dalkuna wuxuu geli lahaa jahawareer. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Dowladdu intay geeso la soo baxdo, wallahi kan haddaad samayso kuwa kalena waad samayn kartaa, aynan wax nooga dhaladu nooga jabin, annaga dhan bay markaana saameynaysaa, dowladnimada ayay saameynaysaa. Waa ku faraxsanahay xildhibaan Odawaa iyo rag badan oo ka baxay oo tareenka isaga booday markay garteen inay Soomaaliya khatar ku tahay, jeebkaba iyaga loo buuxiyey. Maantadan madaxweynaha ayaa tagay Baydhabo, Koonfur Galbeed. Horta markii dhinac laga fiiriyo, markii la eego in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare maamul goboleedyo laga celinayey ama siyaasiyiin laga celinayey, halkaas dhinac markii laga fiiriyo oo the cup is half full, koobka half wuu buuxaa, oo lama inkiri karo in dib loo saxaa way u baahan yihiin maamulada dhan. Taas dowladda waa lagu taageeraya. Laakiin weakness kale ayaa jiro oo waxyaala aan laga baaraan degin, in madaxweynihii qaranka oo jooga airportka ay hoobiyaal ku soo dhacaan waxay khatar gelisay madaxweynaha, dalkuna wuxuu geli lahaa jahawareer. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Marka yaa ka dambeeyo? Ma Shabaabba? Ma ciidamadii meesha hubka kala tagaa? Ma Itoobiyaanka oo laftuba dhinac walba u sameeya? Taas waxaa loo daanayaa laamaha amniga ayaa loo daanayaa, laakiin tanoo kale in laga beegsadaa fiican, siday u habbooneed in laga beegsado meelo badan oo ciidamada ay wax ku soo gaareen. So far so good, ilaa hadda wax dhibaato weyn ma jiro. Khasaaraha dhimashada markii la fiiriyo waa yar tahay. Khaladkii dhacayna dee hadda waxaa ugu dambeysay taliyihii, taliya Asad, oo si fiican uga hadlay inaan la aqbali karin dalkan kaadi usoo cabay oo usoo rafaaday ee waxbaan bililiqaysanaya. Aad baan ugu farxay, really thank you taliya. Waxaana ka horreeyey wasiir TikTok, wasiir Cabdiqaadir, ninkaa kartida badan, isaguna yiri gacan birah lagu qabto kala dambeynta iyo dadka wax bililiqaysanaya, taasoo caddeynaysa dad qaar oo lahaa maxaa la bililiqaystay. Caddee waxa iska cad bay ahayd, dadku waa dadkanagii, waxaan doonaynaa inaan wax saxno. Haddadan lafteedu, maadaama siyaasaddii weli aan laga heshiinin, dowladdana u hartay bil iyo 13 beri miya ay u hadhay, xildhibaanadun waqti dhow u dhammaatay ba, ilaa hadda hubanti la-aan ayaan ku jirnaa. Dastuurka 5ta sano sida saxda waxay ahayd dastuurka dowladda soo socoto, madaxweynuhuna sheegay heshiis inta lasu imaaday extension la sameeyey ma jirto. Markan oo kale mar haddii sharci ahaan waqtigu dhammaaday, aysan jirin wax cad oo extension ah oo laisku wada waafaqay, sharciyad ma noqonayso. Taas halkaasaan ka fiirinaynaa. Dowladdu waxa weeyaan haddii hadda qofka wax lagu xukumo, xukun haddii lagu xukumo oo isagoo xabsi ku jira xukun kale uu yimaado, qofkii waxaa sameeya 10 sana lagu xukumaya, isagana 4 sana lagu soo xukumay, 10kii sanoo dambe isaga ma qabanaya, xukunka horunbaa qabanaya. Marka sharciyadda lafteedu barashay u baahan tahay. Sidoo kale guddoomiyaha loo magacaabay meesha hadal weyn baa ka yimaaday, nacaybna inuu ka dhashaa khatar ah. Waa nin deegaan ka soo jeedo wanaagsan, wax soo qabtay, dulduleelo yar ha lahaado oo maalin aan sheegay kuma sii fogaanayo. Waa nin dee beel wanaagsan, dad wanaagsan ka soo jeedo, isaguna fiican. Hal mar sabolesan isdifaaca intuu islaa hadal ka dhacay, halkaasaan uga hadhayaa. Laakiin waxa weeyaan muusan ku imaanin doorasho, waa selective in loo soo magacaabay ayaa muuqata. Halkaasna waxaa meesha ka baxaya habkii federaalkii, iyo waan doonaynay federaalka in la daciifiyo sidan uu yahay oo de ah dowlad dowlad cadow ku ayaan u dhaqamnaa, sida hadda dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya federaalka iyo dowladda Jubbaland. Dad qaar baa hadda saas u haysta oo qabyaaladii dowladeeyey oo beel yani maamul beeleed ka dhigay oo xamaasad aad moodaysa inuu janno ku galayo, annagoo dalkanagiiba in la qaato la rabo, waxbaba haynin oo dabaduna qaawan tahay, waxna uusan haynin oo cabaadayo inuu maamul goboleedka u dhaco keliya uu doonayo kursi, markuu soo baxana uu wax ku boobayo dadka inta kalena ay gaajo ku jirayaan, qaabdarrata foolxumata ayuu ku dhegan yahay. Laba shay iskuma diideyno dastuurka xildhibaanada u taallaa in doorasho qof iyo cod la qabto iyo maamulada in la saxo, xataa Kenya oo kale, Ethiopia oo kale, jaarkanaga Maraykan oo kale, Hindi oo kale inaan noqono oo aan dalka cadowga ahayn la istaagin. Taas waa wax qasab ah. Gooni istaagna waan aragnay wixii ka yimid iyo dhibaatada hadda nagu soo socoto Israa'iil halkaas nagu hadhaya. Laakiin madaaficda lagu soo tuuray maxaa keenay? Maxaa loo ogaan waayey? Magaalada markii la qabtay maysan sahan in la diray ahayn. Ciidanku markuu meel dego wuxuu leeyahay sahan dagaalama, sahan wax soo xuraama iyo sahan howlgal ah. Marka wixii ayaa maqan. Sahanku wuxuu noqon karaa mid lug ah iyo mid roonda, tii intaba way maqneed.
Marka taasoo dee magaalada dhexdeeda xataa loo baahan yahay in sahanku mar walba uu jiro. Halkaasna waxaad moodaa ciidamadu inay weli u baahan yihiin baahida iyo dhibaatada jirta iyo qofkan ma lagu dalacsiin doonaa iyo mushaar ma heli doontaa iyo waxaa darteed aad moodaa in xamaasadun lagu socdo. Haddoo kale waa waqti aada xasaasi u ah. Dowladdan waqtigeedu hadda dhammaaday oo bishu u dhiman tahay. Waxaa muhiim ah in aan haddii ay ku fashilantay Etoobiya, alxamdulillah, waqti ugu horreysay sida Jawaarba uu sheegay, uu Moxamed Jawaar isaga laftiisa uu qarxiyey oo hadafkooda yoolkooda uu ahaa inay Soomaaliya aysan nabad noqonin, dowladda iyo maamulada la kala ilaaliyo. Marka maadaama ay saas tahay, inaan la baciidsanin inay ayagu soo ridi karaan, in laga saara safaaradda oon dhowr jeer ku celceliyey. Dee qof noocaas halkaa gaaraya oo yacni hadda ama lacag ha la siiyo ama si kale waxa loo kala bedesho halkaa gaaraya, waxaa muhiim inaadan isku sii dheereenin. Maamulada kalena la wada dedejiyo, la saxo, ama dowladda ha noqoto ama dowladda kale ha noqoto. Haddaan hadda la sixin, waxaan toos saas ku nahay. Marka Somaliland baa laga qaylinayaa ay dowlado kala go-aan baan noqonaynaa. Waxaan dhan baabi'in karaa haddii nabaddiidka haddii laga takhaluso, inuu dalku kala go'o way adkaanaysaa. Nabaddiidku ma sii jiri doono insha Allah, waayo dowladihii taageerayay ayaa hadda dagaal weyn ku jira. Marka ma si intaa kuma sii fogaanaya. Ayagu laftooda hadda way isgarteen in lagu dhex jiray, cadowguu soo dhexgeli jiray. Markay qirteen waxyaalo badan, de kolley inay saxaan oo dowladda la heshiiyaan, yidhahdaan halkaa halkaa naga saxo, aan hore u soconno, waa laga yaabaa. Anuman baciidsanayo dadka hadda emotional ku jira miihi, waayo rag badan oo dowladda ka mid ah ayagay ka yimaadeen. Marka haddaanu kuwaa diidno, kuwan halku noogu jiro waa inaanan ogolaanin. Taasina waa meesheeda. Hobiyaashii maanta kusoo dhacay, dagaalkii ka dhacay magaalada, Ilaahay alxamdulilah naga qaboojiyey, iyo wax khatarta hadda soo socota oo kale, iyo doorasho, labada doorasho oo kale oo dhiman in la qabto ay tahay, iyo Jubbaland, waa in si taxadar leh, khasaaruhu yar yahay, loo abbaaraa. Waa in aan la joojinin oo dowladdu intay geeso la soo baxdo, wallahi kan haddaad samayso kuwa kalena waad samayn kartaa, aynan wax nooga dhaladu nooga jabin. Annaga dhan bay markaana saameynaysaa, dowladnimada ayay saameynaysaa. Tibka mucaaradka saaxiibadeena waxaan dhihi lahaa, wax kasta oo dowladnimada wax u dhimaya yaanan siyaasadeynin, yaanu ku arkacsanin arrimahan. Marka anu kuma farxayo in la geeyo qof Lafta Gareen inta laga qaado qof madaxweynaha ka socda. Daraad baan ka hadlay, ma ogolin, mana ka yeelino. Laakiin dee in khalad ay ayagu la yimaadeen, ayagoo wanaag sheeganaya inay khalad la yimaadaan, wixii saxda ugama leexanayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay siduu yiri, laa yajrimanakum shara'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Haddii tiim ay khalad galaan, wax khaladkay galaan darteed annagu uma tegeyno. Marka dalka cadow uma sooreyno hadday khalad galeen, oo raalli kamiyo horeyna odii sheegay inaan dalka u loogo cadow oona idhaahdo wallahi Soomaaliya way kala go'aysaa, maamulo kalea kala go'aya iyo yaa sheekadaas oo dad badan ceebeysay, creditka ka dishay, siyaasi ha noqdo, musharax ha noqdo, oo dib loogu noqday, taasi ma yeelayno. Marka tiimkan boobku dhaqankoodu ahaa hantideeda ka dhexaysa boobay, haddana inay wax wanaagsan ay sheegaan, doorasho qof iyo cod waa wax wanaagsan, in dalku uu noqdo dowlad federaala oo laakiin maamulada ay hoos yimaadaan waa wax saxa, laakiin lagu raadsanayo arrimo kale, taas wax la yeelay maahan. Dhalinyaraa maalinood waxay ugu dheesay, macalin, waxa weeyaan dowladnimadii, muwaadinimadii baan la'nahayba. Waxaa muwaadina qofkii Damul Jadiid maalamiley u noqday, inta kale xuquuq ma leh, xuquuq way leeyahay. Hadalkaas waa hadal aad looga naxo oo hadda haddii caalamku maqala lahayo halkaas inay gaarto wax lama rumaysan karo. Waa runtood, yacni fursadihii jiray, maadaama dalku uu ku tiirsan yahay wax dabad ka yimaado, waxyaalihii mashaariicda oo Soomaaliya ku filaan lahaa, deeqdii ku filaan lahaa, jagooyinkiisa, wax oo dhan ba waxa lagu ekeeyey tiim yar ayaa lagu ekeeyey. Marka waa barakaad ka qaado, barakaad u dhiib. Koox baa soo qaada, bangiyo ayay martaa, ayagay ku noqotaa, bangiyo dabadda ay dhigtaan. Marka taasina waa arrin khatara. Marka inay haddana kursi boob iyo halkaas ay gaaraan, eexda halkaas waa khatar weeyaan. Waa ku faraxsanahay xildhibaan Odawaa iyo rag badan oo ka baxay oo tareenka isaga booday markay garteen inay Soomaaliya khatar ku tahay. Jeebkaba ayaga ha loo buuxiye. Qofku waa Soomaali, si kastoo u khaldama uu ka istaagaya. Marka Madaxweyne Xasan waxaan dhihi lahaa, maadaama meelo badan oo lagu ammaanay ay jirto hadda arrimaha difaaca markii Etoobiya ay badda lagu qabsatay iyo arrimo badan iyo la dagaalamkii, inkastoo la shuuqiyo dib loo dhigay arrimo siyaasadeed darteed, waxaan dhihi lahaa iyo hadda arrimahan maamulada oo isagu uu keenay, isagu inuu sax laga rabo, haddana waxaan dhihi lahaa legasiga ha iska xumeynin. Doorashadu waa khamaar. Haddaad xataa intaa doonto soo saarato, waxaa kugu filan Madaxweyne Farmaajo. Dad badan buu soo saartay, haddana umaysan codeenno, adigaa lagu doortay, waddadaad martayba waad iska garanaysaa. Marka saas darteed baashu waa khamaar.
Waad soo saaran kartaa, laakiin ma qasbi kartid. Dagaal waad bilaabi kartaa, laakiin ma joogi kartid, ma joojin kartid. Wax waad hamin kartaa, laakiin inay sax noqoto rag baa adigana kula haminaya. Marka saas darteed, khatarta dibadda jirta darteed iyo fursadaha jirta darteed, dalka inoogu naxa, inoo baasha kubadda ha nolo dhigo. Laakiin haddana waa farxad. Waxa fiicneed maamulku markuu tago in la yidhaahdo maamuladii hore sidoo nidaamkoodii ha wadaan, inay dowladdu tiraaday ahayd ilaa lagala wareegayo. Saasaa fiicneed. Hadduu madaxweynuhu tagay, ku-xigeenkiisa nidaamkii la wada, qofkii amnigii wadii sidii ay sii wadaan bacdigeed ilaa doorashada la dedejiyo, saasaa gobonimo ahaan lahayd. Laakiin in wixii dhanba laga dhigo dad ajaanib oo meesha ka wada cararaan, halkaasna waa ceeb aan wada qaadayno. Foolxumada ay la imaanayaan tiimkan oo aada u fara badan, in badan baa la darsi doonaa. Wanaag badan oo laga qorana way jirtaa oo aanan xasid doonin. Waan idin salaamaya.